Xariga ka jarayno xarunta dentalka ama ilkaha ee Dhagasayn oo uu hirgeliyey Doctor Maxamed Cabdikaafi Cali Xirsi. Runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Maxamed, waa nin aqoon-yahan oo firfircoon inuu maalgeliyey isbitaalkan u gaarka ah ilkaha. Doctor Galaal baa si fiican uga hadlay, Doctor Maxamedna wuu faahfaahiyey inta qaybood ee ka kooban tahay dhakhtarka ilkuhu. Baahida loo qabay degmada Burtinle waa baahi ballaaran. Waxaa loo qabay mashiinada iyo aqoonta iyo intay ku salaysan tahayba. Waxaan leenahay wakhti ku habboon baad hirgelisay, doctore. Insha Allah haddii aad in adeega aad tilmaantay laga helo bulshadana, waxaan leenahay ka faa'iidaysta adeega ilkaha ee laga hirgeliyey. Runtii anfac weyn bay u leeyihiin, mid caafimaad oo markii qofka ilkaha operationka ilkaha uu doctoorku si fiican u xusay. Warbaahintana waxaan jeclaan lahaa inay si dhow u soo dayso oo idaacadda Daljir oo weliba maanta caawa joogta. Wacyigelin badanna bulshada u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahadisa dhakhaatiirta degmada Burtinle qayb kasta inay dhakhaatiir ka imaanayso, horumarkaasna ay keenayso aqoonta iyo ilbaxnimada iyo ballaarinta magaalada ay ballaaranayso. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno dhakhtarka ilkaha iyo xaruntaba. Insha Allah waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay xilli loo baahnaa bay timid, xilli adeegan bulshadu ay u baahnayd oo safarra loo gelayey bay timid. Marka insha Allah haddii aan laydmo, waxa muhiimadda lena waxaa weeye waa qalabka iyo dawada iyo dhakhtarka. Intuna hadda waxaan dareemaynaa inay meesha aan ku aragnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aan laydmo in ay miro dhasho. Aad baan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee Doctor Maxamed Cabdikaafi hirgelinta uu hirgeliyey. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo, Allaha bullaaliyo insha Allah haddii aan leedmo. Asagana anfaca hore uu bulshada u anfacay iyo firfircoonidiisa inuu doctoorku deegaankan ugu shaqeeyo, wuuna xusay oo masaakiinta si gooniya baan dadka danyarta ah ugu adeegaya, runtii uu xusay. Marka insha Allah haddii alla taasna waxaan insha Allah inaa weli si dhowaatid. Aad baa umahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.